Laga tolo madaxa. Hadday warkaas been noqon weyto, qof kasta waa magaya. Sagaal qodobaa gabadhii laga tolo intay soo qaadatay baalka la yidhaha baangad. Gabadhii ay la socotay markii la dhaawacay oo sagaal qodob laga tolay oo lacagtii diyadii la baxshay, waxay tiri: "Gabadhii kale meeshaan ma joogaan, layna uma baahni." 12 qodob markii la xugmiyey oo gabadhii lacagtii la siiyey, gabadhii waa la celiyey. Gabadhii waxay tiri: "Islama joogayno haddaad gabadhaada u hilisay." Gabadhii kale waxay dareentay inay naagtana wax ku dhufatay, dhinaca cadaaladana xoogaa laga seexday. Gabadhii way laabatay, bas waxay raacday gaari taree raacday, waxay ku laabatay Gilijir. Laynkii habreer eeda way soo waday, Ingiriiskay keentay. Da' yaray ku keentay Ingiriiska, da'day jirta ma ahayna, da' yaray ku keentay Ingiriiska. Markii la keenay oo ay la keenay habaryar, waxay ay leedahay saddex caruura oo habar ajiya, saddex caruura habar ajiya, laba wiil iyo gabar. Hadalkaygaas maanta meel ku qorta. Habaryar Faadumaa la yidhahdaa, hooyay la dhalatay. Habaryar waxay tiri gurigii markay gabdhihii timid, waxay bilowday ilmaha way iximayaan, wax walba ayagaa loo gadayaa, ayagaa la koolkoolinayaa. Aniga markii horeba meelaa layga soo helay, imaada dhalan, awalba wacalaan ahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, habaryar Faaduma maanta way noosha. Awalba wacalaan ahaa, ilmaha kalaa jeceshahay, ilmaha kalaa koolkoolisaa, awalaada dan iga lahayn, anigu kulama joogaayo. Ilmihii dil ku bilowday, dilay da'deedana waa yartahay. Ilmihii markay dil ku bilowday, habaryar oo jaranjaro taagan oo lanaa ilmaha dhaaf, way kula dhasheene, ayay kala tuurtay. Habaryar lugay ka jabtay. Habaryar Faadumo wey, taariikhda maanta meel ku qorta. Qofkii nool oo cayra maanta hadalkaas maanta wuu ogaa doonaa. Habaryar lugay ka jabtay. Markay habaryar lug ka jabtay, habaryar waa lasoo kabay. Abtiyaal meesha joogaa wada qaracmay. Gabadhii hadda aa keento oo dhibka aragta u martay oo ilaa sabab shilka aragtay ku gelisay, maantana ma inay adiga lug kaa jabisaa? Cunugta maada dhalinaa see dhihi aniga ugu baastaba haddaad inaad dhasho maba shakiyaaba jirabe. Habaryar waa la kabay. Abti gaandaa oo abtiyaasha hooyo la dhashay, habaryar u yar oo Holand degan 30 sane oo ilmihiisa Ingiriiska degan yihiin, ayaa qaraaba salaan ugu yimid habaryar iyo abtiyaal kale, habaryaal kaloo meesha degan iyo islaan ilmo u dhasho oo furay oo la yidhaha inas ina waxaa la Xirsi Diiriye, way nooshahay. Xirsi Diiriye, Farxiyo Kooraa la yidhaha ma magaceeda haddaana qaldin. Abti ayay waxay tiri: "Abti ay kufsaday." Waxay tiri: "Abti ayaa i kufsaday." Dhegaysta, "Abti baa i kufsaday," tiri. Abtigii qaraaba salaamka u yimid oo walaashiis ku soo degay oo guriga 2 days joogay ayay tiri: "Abtiyaa i kufsaday." Ingiriiskay ka dhacda, qof kastoo cayr oo reer cilmi xayraa wuu ogyahay. "Abti baa i kufsaday," tiri. Abti hooyo la dhashay. Abti dowladdii waa la qabtay, waxaa laga qaadaa candhuuf, candhuuf iyo wax walbaa laga qaaday. Waxaa la yidhi: "Waxaan waa been, waa falis." Abti halkaasuu ka badbaaday. Hadda Ingiriiska abti lama maqashii karo. Walaalihiisaa degan oo gabdho iyo wiilo leh, caruurtiisiyaa degan. Horan uu cararay. Hadduu hadalkaas been noqdo, hadalkaas been hadduu noqdo oo uu hadalkaas ugu soo laabto, dib dambe hayay aaminin. Naagti saas noqotay. Markuu abti saas ku samaysay oo abti laabtay, wiil Xawaadle ah oo say walaahaya oo xashiishka caba aa guursaday. Qofay u sheegta male, bannaankuu ku uureeyey. Laba gabdhood oo twins uuray qaatay. Markay dhasho isbitaalka lagu qalay oo caloosheedii la tolay, maqasaa lagu hilmaamay. Waa taariikh qoran. Maqasaa lagu hilmaamay, dib ayaa loo qala caloosheeda. Abti inkaartiisii iyo hooyo inkaarteedii markay ku dhaceen, habaryar hooyo macaan markay inkaarteeda ku dhaceen, dibaa loo qalaa, maqaskiyaa laga soo bixiyey, maqaskiyaa laga soo baxshay, gurigaa la keenay. Wiilkan Xawaadlaha say walaahi mushaaridu u kari jiray, wax kastuu u samay jiray. Markay umushi ka baxda, wiilka say walaahi shaqo ku maqnaaye, nin ayadoo ku fadhiyo guriga ugu yimid. Naagtu gogol dhaaf hadday samayso oo macsi u barato, qof celi kara male. Nin ayuu ugu yimid wiilkii say walaahi ah, gacmahu madaxa saa u saarta. Oh my gosh, saasuu gacmaha u saarta madaxa. Wiilkii wuxuu ka booday, wiilkii ballakoonka uu ka booday, ballakoonka uu iska tuuray wiilkii, lug iyo gacanuu ka jabay. Booliskii iyo ambalaaskaa la wacay, waa la qaaday. Wiilkii markii la qaaday oo emergency la geeyey oo wiilkii la kabay oo meeshii la geliyey, baalka la yidhahda emergency la geliyey, oo wiilkii 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood kabacdi wiilkii uu normal noqday, ayaa la yidhi: "Maxaa dhacay? Maxaa kugu dhacay? Maxaa aragtay? Maxaa lugtiya gacanta kaa jabshay?" Hooyadiis ayuu u sheegay. Wuxuu yidhi: "Naagtii aan qabay oo labada gabdhood ii dhashay aan nin ugu imid." Shock, wax adduunkao dhan aanan weligii arag. Cunuguna se wallaahi uu ahaa. Maamadii markii loo sheegay oo familkii loo sheegay, waxay familkii waxay yidhaahdeen: "Wiilka aan quraan saarnayo naga waalanay." Ingiriiskay ka dhacday. Hadalkaygaas maanta duuba.
Markii wiilkii la quraan saaray oo la kabay oo la baashay, wuxuu yidhi: "Ingiriiska ma maqli kara aniga, London oo dhan ma maqli kari, please Soomaaliya Beledweynaha lii celiyo." Hooyadiis iyo walaalkiisaa lagu daray, Beledweynaa la geeyey. Waxaa la quraan saarayo ugu yaraan 6 bilood ku dhowaad. Markii la quraan saaro uu soo xeraa lagu daray, xer ayaa lagu daray wiilkii. Wiilku waa Xawaadle, Caraala adeer u ah midkan Daarood Caliya oo Caraalaha Ingiriiska jooga, oo gabadha Abgaalka labada carruur u dhashay, oo gabadha tow sixratinta ka biday, oo Caraala adeer u ah. Waa Daarood Cali ninka, cayr maaha, waa Xawaadle, Daarood Cali wey. Wiilkii hadda wuxuu joogaa ilaa 26 sano ku dhowaad wuxuu joogaa Beledweyne. Ingiriiska wuu diiday, sharcigiisi maamadiyaa haysa, wax walba waa loo hayaa. Sharcigii Ingiriiska wuu ka dhacay, meel looga cusboonaysiinaa male, diyaarad lama saari karo. Waalidkii wuxuu leeyahay: "Anugu ma socdo, diyaaradna ma raacayo, meelaan u socdo male." Beledweyne weli joogaa. Waa Cali Madaxweyne, waa Daarood Cali Caraale. Caraale Jiis ayaa wuxuu u yahay adeer, walaalkiisaa dhalay. Hadday warkaa been noqon waayo oo ninka caruurta ka dhala laba gabdhood uu noqon waayo Cali Madaxweyne oo Daarood Cali uu noqon waayo, hadalkaygoo dambe dib ha u dhegaysanina. Naagta noocaas ah oo ninkay waasha Beledweyne jooga oo aan walaalkeena ka soo sheekeeyey oon wax walba inii soo sheegay, qof kasta oo walaal saas ha ogaado. Xasan Muuse wey, waa ujeedin wakaas, waa Xasan Muuse. Waxbaa lasoo qoraya kuleeto waa, laakiin waa Daarood Cali. Daarood Cali laftuu ka siiya, jifta uu ka siiyaa ma ogi, Daarood Cali wey. Anigu marka xaqiiqa inii sheegaya, naagtaa naag sharmuutaa weeye. Magaceedana Hani Cawil Agdege ayaa la yidhaha. Magaceeda waa Hani Cawil Agdege. Waxaan cosaba waa fiig, habaryaray uga dhuumataa ilmaha yaryarkaana. Hadda labada gabdhoodna hadda waa laga qaatay. Daas waa ay u oynaysaa. Labada gabdhood waa laga qaatay, socialka ka qaatay. Labada gabdhood oo ninka ay u dhashay hadda waa laga qaatay. Problemka meeshuu ka jiraa inii sheegaya iyo ooyintan iyo qiira jabaankan. Labadii gabdhood waa laga qaatay. Buufinkay baratay, qamrigay baratay, shiishaday baratay, Red Bullay maantoo dhacabtaa, ma seexata hameenkii. Ilmihiina waa laga qaatay. Labadii gabdhood waa laga qaatay, dowladda Ingiriiskaa qaadatay. Aniga itus itaabsiya idiin sheegayaa, itus itaabsi, waxaan lahayn inima sheegaya aniga. Labada caruurna waa laga qaatay. Daas waay qol walba hami walba u saaranta u oynaysaa. Daas waay ay kitaabada u maraysaa, daawooyin kiniyaala loo qoray. Habaryar anay saaka waa ka ay soo wacda habaryar, taleefonka wakaa habaryar maanta iga soo wacda. Haddaan wici karaa. 4 sanana habaryar lamaysa hadlin. Ingiriiskayna degantaha. Hooyadeed waxay u jirtaa 10 minute meeshay degantaha. 4 years oo dhalatoo dhammaatana hooyada halow ma dhihin. Caasiyad akbar ah, ha, caasiyad akbar ah oo xanuunsan weeye. Ha, caasiyad akbar, caasiyad akbar oo xanuunsan oo qof walbo cayrana ogyaha wey. Hooyadeed lama xiriirto, contact lama leh, 4 years lama hadlin. Ingiriiska isla degan yihiin, London ay isla degan yihiin. Waxay degan tahay Acton ay degan tahay, ayadana waxay degan tahay Golf Lane ay degan tahay laleeyahay. Habaryar ugu tiri xaafad Golf Lane ayaa degan tahay, ayadana Acton ay degan tahay, habaryarna Acton ay degan tahay. Maxay ugu tegi la'da 4 years hooyadaa? Maxay ula hadlaa hooyadeed? Ha, 4 years hooyadeed, 4 years maxay ula hadli la'da? Ingiriiska taariikhdoo dhan waa la hayaa. Ma beenaan qarina anaga? Ma wax beenaan dadka u sheegnaa? Ma wax qiyaali ah dadka loo sheegaa? Wax qiyaali ah miyaa dadka loo sheegaa? Ma wax beenaa dadka meeshan ku sheegnaa? Runtaa inii sheegayaa, qof kaste oo qol ay u saaran tahay isku ooyinaysana been wey. Waata ha, maxay la ooynaysaa? Ha layga qabto Gurceel.
Sheegi jirnay aabahay waa dhinta, Allah u naxariista ya rabbil caalamiin.
Cosmay, ha oynin adeer, inaad ha oynin, caadi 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 macnaha u hadla.
Waa kaa qolalkii Daaroodka, waa kaa qolalkii Daaroodkay ku oynaysaa. Qolalkii Daaroodka waxay leedahay Gurceel ha layga qabto. Ha, qolalka Daaroodka, qolalka Daaroodka ha layga qabto ayay leedahay. Qolalka Daaroodka fiiri, ha layga qabto Gurceel, ha layga qabto Gurceel, ha layga qabto. Anaa runta inii sheegayo, ilaa xalay qolkaa ay saarneed aniga maa ka oysiiyey? Yaa ka oysiiyey?
Sheegi jirnay aabahay waa dhinta, Allah.
Yaa ka oysiiyey? Maantay sheegtay. Awal aabaheed inuu dhinto maxay u sheegi weyse? TikToka waagay joogta aabaheed inuu dhinto maxay u sheegi weyse? Maxaa maanta loo sheegay? Xogta Gurceel oo keenaa xanuunjinaysa. Aabbaheed inuu dhintay maxay maanta u qoomeynaysaa? Inkaarba uga dhintay, asagoo inkaarayo dhintay oo aysan indha saarin. Asagoo leeyahay kolka taleefonkayga ma soo wici kartid, toddobada lambada Hormuuda ha iga soo wicin, inkaar baan kuga ogahay, inkaar baan kuga ogahay. Asagoo Cawil Agdege, ree Agdegoo dhan TikToka way joogaan.
Qof kastoo ree agdegaa wuu ogyahay. Xaqiiqada maanta ina taabsiinaya. Habro xunoo anigu ciilay, odayaal xunoo ciilay oo TikToka jooga, anigu wax iga gala male, qof iga reebi karana male. Waxaan tusaa TikToka inay dib dambe u soo gelinaan kuri ee ka cararto. Ha, waa kan maanta o dhan oynaysa, waa kan.
Ku sheegi jirnay aabihi waa dhinta, Allah u naxariista yaa rabbilcaalamiin.
Cosmay, ha oynin adeer, inaad ha oynin, caadi.
Haye, itus itaabsi waa. Aniga nin wax badan ogaan ahay, nin wax badan xeeriyaan ahay, laakiin dhillo waa dhillo. Naagtan dhillo weyn waay, dhillo weyn oo.